Ciidamada booliska degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa habeennimadii xalay ahayd qabtay gaadhi siday beer la garan waayey waxa uu yahay, islamarkaasina loo waday Somaliland. Ka subaxnimadii hore ayay maamulka magaalada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga booliska uu weheliyo taliyaha howlgelinta gobolka Gabiley ay duleedka degmada Togwajaale ku gubeen beerkii ay xalay qabteen ciidanka booliska degmada Wajaale. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Togwajaale iyo taliyaha howlgelinta gobolka iyo maamulka magaalada Togwajaale iyo mas-uul ka tirsan xanaanada xoolaha, iyagoo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxay bulshada ku dhaqan Somaliland uga digeen inay iska ilaaliyaan hilibka noocan oo kale ah, kaasoo dhibaato ku keeni kara caafimaadka bini'aadanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waa ujeedaan beerka wuxuu yahay aan la garanayn oo ay ciidanka booliska soo qabteen xalay iyo sirdoonka oo wada socda. Hawshaa muddo dheer baanu baadhaynay oonu ku daba jirnay. Hadda waa lasoo inteedii u horreeyey waa la qabtay. Dadkana waxaanu aada uga wacyigelinaynaa kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa loo oo iska daayaanoo la mamnuuca weeyaan. Kuwa soo iibinaya kii la qabtaa yuu cidna yayn ka imanina odhanin hebel baa la xidhay, ebenkaygii wanaagsanaa baa la xidhay. Ha joojiyo waxaa qof kasta oo waxaa ka ganacsanaya. Dadkuna waa inay iska kontaroolaan beerka ay cunayaan. Yaasiin Maxamed Axmed Faarax waxa weeyaan waa askarigii beerkaa qabtay. Markii uu qabtay waxay siiyeen $150 bay idhahdeen, oo intay kala yar durka bay idhahdeen 150 ka qaado oo hanoo noo siida. Wuxuu ku yidhi haddaad siisaan 10,000 oo haddaad siisaan, haddaad $1,000 siisaan ma sii daynayo. Lacagtiina waa u direen, lacagtiina waanu ka haynaa. Marka Yaasiinna waxaanu leenahay insha Allah madaxda waxaan uga dalbanaa in la dalacsiiyo.
Aragtay horta bini aadamka sideedaba waxa ugu qaalisan caafimaadka iyo nabadgelyada. Qofka bini aadamkii hadduu caafimaad waayo noloshu uma dhadhanto. Soo sidaa maaha? Ha, waxa weya noloshu dhadhan ma samayso. Waxaynu arkaynaa maaragtay haddii Ilaahay leeyahay beerkan oo runtii maaragtay haddii Ilaahay leeyahay wuxuu yahay horta Ilaah baa iga xogogaala, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay maaragtay runtii dadka waxaa ka ganacsanaya bulshadii way laayeen.
Sida aad la wada socotaan, muddo aad u dheer ayaa waxaa la wadaa beerarka iyo waxaa beer maaha, annagu beer baa lagu sheegayaa, doofaar ahaana war uma hayno. Ummadeennuna uma baahna wax dibad lagu soo qalay. Anuu xataa Somaliland waxaan ku dhiiri gelin lahaa beerka gebigiisaba in la joojo, ama inagu aan qalanno ama cid kale aan soo qashay, si waxaas inooga joogsado. Waayo muddo badan baanu arrintaasi ka hadlaynay, muddo badan baanu lahay warba arrintaha laga howlgalo. Iminka waxaad arkaysaa hudheelada markaad tegtid 12-ka habeennimo, beer ma haysaa, waan hayaa buu ku odhanaya. War hudheelada niman kale waxaanu leenahay ilaahiina ka boqo, waxyaabaha noocaasa iibsanina si ay nooga joogsadaan. Ka waxaa soo waaridayana adeer xoolahaaga xaaraana soo gelin. Waxyaabahaasi dadku ku sumoobayaana qurunkaasi ninka wada iyo ninka khamriga iyo xashiishada wada waa isku mid. Kuwa khamriga wada waa innaga, kuwa xashiishada wada waa innaga, kuwa waxaa wadaa waa innaga.
Annaga ka tiim ahaan, xanaano xoolo ahaan, inta badan waanu ka howlgalnaa, waanunu dabagalnaa, laakiin xalay oo ciidamada booliska oo naga caawiyey awgeed ayaa beerkaasi gacanta lagu soo dhigay. Run ahaantii lama odhan karo waxaan bini aadan baa loogu talagalay ama xoolaa cunayay. Xayawaanno ma cuno noociisa, waa beer qudhmay, wax bini aadan cuni kara ma aha. Tallaagad caadiya laguma soo ridin, waa jawaano lagu soo guray, jawaano cascas. Jawaan ma waxba macalaa temperaturekii looma eegin, wuu urayaa, urtiisa aanad u dhowaan karaynin bay iska dhaafeen consumable inuu noqdo ama ay bini aadan cunaane. Sidaasoo tahay annaga ka xanaana xoolo ahaan iyo tiimka ka howlgala isla degmada Wajaale iyo.
Maaha markii koowaad ee ciidanka booliska degmada Togwajaale ay qabtaan hilib noocan oo kale ah. Marar badan ayay soo qabteen hilib sidan oo kale loo soo gelinayay Somaliland. Waa Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Real TV, magaala ganacsiyeedka Wajaale.